Xamar oo gubanaysa Laascaanood baan tegaya. Halbowlihii lixlaajo loo jarjaray Xaamudo Heegane Haragwaafiyo waa igu guban himiladoodii Hayliqiyo waa Maxamed Cali Hadafo wallahi haliyey aadashiina tabaahidibadii saarayde haldoorkii dawaaraa godgolay hoyde waa hore waa haanka dhiiggii ka baxay hilibkii goodbuure gacma libinta hooyaa nin baqay haybsadaa weliye duqsi waa halkuu galay raggii huriye duulaane waa halkuu wadaadiid go-aan qaatay aan hadhine waa horseedkii koosaarwadiya habsigii mare waa horkii cijibcaaliya ragguu soo hanaanbare waa hogaankii Siilaanyiyo tuurku hinjintoodii. Laascaanood maashahiisani waa halgankii sanam waa dadnimo hadaf ka ognaaye waa hibile taariikh waday lama hilmaamaane halas iyo dhib baa loo dhexgalay hor asaaseede hayaan iyo jidheer baa la maray habaqlihiisiiye haybsigiisa muddaa lagu maqlaa loo habeen dhaxaye hawd iyo dhir baa loo dhexgalay meel hareeriye sida habar dugaaga kobaha loo huluushaday hogag iyo dhufays baa derbiya hoy la dhaafsaday. Ciidankii dalkaygow intay ogogsan leedahay haddii loo arrimin waayo maalinta ajala baxaan eeday baa xigi. Innagana sidoo kale marbaa aaminkeen lume. Waxaa jira been dadka loo sheegay. Ciidankii dalkaygow cududaha ku oon beelbadda cidhifyadeeda iyo cirka iyo dhulkaba suga guusha calanka daadi.
Qadiyaddii Somaliland.
Qadiyadda
Maxay ka dhimaysaa safarkan madaxweyne?
Aniga waxba Wax allaala waxay ka dhimayso uma arko.
ra-iisul wasaaruhu.
Waa laga yaabaa inay colaado soo kordhiso, laakiin qadiyad ahaan waxba ka dhimi mayso. Oo dunidan waxaa iska jira dee xariiqo gaaldhigay, xariiqihii gaaldhigayna halkoodii bay maraan. Xamsena qof duubaya maaha oo intuu xariiqda qaado Etoobiya hoos u gelin maayo, halkan nogob ka gelin maayo. Calankayga qiimaha qaali mudan dalkaygow, adigaa qadarin loo qaaliban adduunkee qorax soo baxaysa qabar lagu masaaliyow. Qaadashada xornimadan xidig qaayaweyn iyo saddex midab qurxun iyo tawxiidka kugu qoray. Ciidankii dalkaygow, carrigeenna hodankaa cadowheeryo kuma furo, caaro dhubta kaga jira ha cabbeen dhimbiilaha cis iyo kuwaar sharaf cagta mariya gaadaha ha cartama ku cartama sidii aar cashar iyo wacdardhiga.
Kulanti habboon idilkiin daawadayaal, mar kasta aad naga daawanaysaan mar kale iyo mawduuc kale oo aan isku hor fadhino abwaan Maxamed Aw Cali Cartan oo Haldeeq ku magac dheer, dabcanna ah abwaan iyo hal abuur. Abwaan, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa, soo dhow.
Waad mahadsantahay Cabdiqani, waan ku salaamaya, waana dhowaya.
Arrinta ugu weyn ee maanta hadallintu ka taagan yahay waxa weeyaan arrimaha kasoo cusboonaaday dee horeba uga jiray ee waxa weeyaan gobolka Sool iyo deegaanada bariga oo maanta ay kusoo kordhay arrinta la xidhiidha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib waxa weeyaan yimi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Amuurtaasaa aada looga faaluunayay maanta, dadkuna aada uga hadleen. Bal amuurtaa wax ka dheh.
Dee maxaan ka idhaha, dadku roob buu baahanya, dadku roob buu baahanya.
Roobka uma jeedo.
Waa abaaraysan dadku.
Waay.
Dee dad abaaraysan unbuu yimi.
Maashiyaha ra-iisul wasaaraha.
Wax macno ku jira ma jiraana, de wuu yimi. Dhul dad abaaraysan oo baahan buu yimi. Dadku roob in Ilaahay loo wadiyo wanaagsan ay ku wanaagsan maanta oo kale. Dee waynu garanaa deegaanadeena iyo Soomaalida oo dhan. Haddii barwaaqo ahaan lahayd, waxaan filayaa inay odhan lahay war naga tag, laakiin war dadkaa iska yar imika.
Waay, marka waxaad leedahay duruufo jira dartood baa saamaxaysa.
Haa, in la iska soo dhaweeyo qof kastaba imika qaar kale xataa waa iska soo geli karaa.
Waay, dhinaca siyaasadda haddii la iska taago, maxay ka dhigan tahay waxa weeye 34 sano kadib in ra-iisul wasaare waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya uu yimaado waxa weeyaan deegaano Somaliland waxa weeyaan ka tirsan xuduudeeda iyo xadkeeda oo muddadaaba gacanta ay ku haysay?
Wallaahi Horta niyahow, qof waliba siba wax u arkaa. Anigu uma arko wax weyn oo inay labada ku weyn tahay Somaliland, wax weyn ku tahay, dhibaato culus ku tahay. Anigu ma arko wax ka waaweyn baa yaalla, laakiin waxa kasii culus waxa weeye in ay si ummaddu sii kala fogaanayso. Imaanshahiisani waa kala fogaano. Wax wanaagahoo ku jira ma jiro.
Waat.
Marka xagga dhinaca kale ee aad haddii xagga kale la iska taago, deegaanka kale ee dhinaca ku haya Puntland iyo deegaankana wax laga yaabaa in iyaga laftooda siyaasad ahaan dadkaasina walaalahaasina sii kala fogaadaan. Koona wax macnaha ku jira ma jiro. Xamar oo gubanaysa Laascaanood baan jira tegaya. Marka dadka in roob bay maanta u baahnaayeen, in roob doon bay u baahnaayeen. Oo dadka iyo xoolihiiba waa diiq. In Ilaahay dadka roob loo weydiiyaaba ahayd. Maanta in la dhex ciyaaro iyo in la caawiyaba dee ayay u baahnaayeen dadku meel kasta joogaan oo dee abaar baa haysa ummadda. Marka roob doon bay maanta u baahnayen, in roob doon loo akriyo.
Somaliland iyo Soomaaliya dhinaca siyaasadda marka la iska taago, waxa weeyaan iyadoo ra-iisul wasaareba ama cid waxa weeyaan federaalka ayba waxa weeyaan aanay socda Somaliland soo gelin ayaa waxaa ka dhexeeyey dee dagaal heerar kala duwan marayay. Maanta in dowladdii federaalka ahayd waxa weeyaan timi gobolkaas oo horeyba Somaliland ula xidhiidhinaysay inay qayb ka tahay dagaalada halkaa ka socda, khatarta adiga ku muuqataa maxay tahay arrimahaas oo dhan markaad eegto?
Horta Soomaalidu ido dawadeeda iyadoo qabiila ah bay isdili jirtay. Waraabe waraabayaal dhal ah ayuu soo maray nin, markaasuu waran ku tuuray iyagoo godkoodii ku hor ciyaaraya. Markuu waran ku tuuray ayuu la seega, dabeetana godka yar, dabeetana wax soo maray kii dhalay. Markaasuu yihi, "Muxuu ahaa baalkan?" Say yidhaaheen, "Nin baa halkaa bili aadana soo marayoo nagu soo tuuray, miyaa garanaysaan?" "May." "Ma dabaddaa joogteen?" "Ha." "Maxaa dabadda idin soo saaray?" "Dee waan iska ciyaarayn." "Baalkan miyaad garanaysaa?" "May." "Dabakubaalle, afku bira dabakubaalle, waa baalkiina gaagaabiyey, waa baalkiina gaagaabiyey, baalkan waran baa la yidhaha, waa baalkiina gaagaabiyey. Dabadda ha usoo bixina intaa qaan gaadhisa." Kuwoodii u horreeyay baa ilaa iyo yoomal haada iska daba meeraysanayo unu hebel ku xumeeyo hebel iyo macnihi kursi jeclaysi waxaan la garanay.
Khatarta ugu weyn halkaa kasoo korodhay maxaad u aragtaa adigu imaanshahan Xamse Cabdi Barre?
Wallaahi waan dareemi karaa in hub la keeni karo, in wax kasta la keeni karo, laakiin waaba gebageba aan aaminsanahayo Soomaaliya ismaamula ay gebagebe yahay ya oo ay dunidu u talin doonto, aanay tashan karin oo bini aadam kale u talin karo ayaan anigu aaminsanahay, way gebagababa yihiin. Ilaa 1998-dii oo mar ay UN ku soo saareen warbixino fara badan oo xilligaana Puntland lagu dhawaaqay, waxa la lahaa waxay ka duwan Soomaalida waa deegaanadeeda. Somaliland waa marxalad gaara way lahaayeen, imanka marxalad gaara loo dhaqmaa. Inta kale waxaa loogu talagalay iyo iyagu see yihiin shaqayskuma leh.
Qadiyaddii Somaliland maxay ka dhimaysaa safarkan madaxweyne ra-iisul wasaaruhu?
Qadiyadda Anigu waxba uma Wax allaala waxay ka dhimayso uma arko. Waa laga yaabaa inay colaado soo kordhiso, laakiin qadiyad ahaan waxba ka dhimi mayso. Oo dunidan waxaa iska jira dee xariiqo gaaldhigay, xariiqihii gaaldhigayna halkoodii bay maraan. Xamsena qof duubaya maaha oo intuu xariiqda qaado Etoobiya hoos u gelin maayo, halkan Nogob ka gelin maayo.
Hadduu aqoonsado maanta maamul kamida maamulada Soomaaliya ka jira waa aqoonsado, Laascaanood.
Dee wax ma aqoonsan kara bas. Ha.
Soo khatar waxa weeyaan opposite ku ah ma aha ama caqabad ku ah xadkii iyo xuduuddii?
Maya, maaha. Waa siday u shaqaysata un Somaliland simbal, waa sidii maamulka Somaliland u shaqeeya.
Sidaad u aragta inay ku waajihi karto Somaliland ee waxa weeyaan maxaa maanta uga furay Somaliland?
Ya.
Qaab noocyo inay ku wajahdo
Inay dayso.
Hay, ilaa goorma?
Ilaa iyo inta iyagu hawsheeda dhamaysanayaan.
Dabeedna?
Inay dayso ayaa aniga ii muuqda. Oo Somaliland hawlaheeda kale Iska qabsato.
qabsato. Bacdayna?
Ya.
Bacdayna sidee u wajahdaa dhow?
Sidee wajahdaa? De waxay wajihi doontaa sida xaqiiqdu tahay, laakiin imaka wixii kale ka yaala inay qabto. Dadka dhulka degani waa dadkii dhulka lahaa, ma fahamte? Cidi ka rari mayso, cidna cid dhul ka riix mayso. Meesha muhiimad waxaaba inaan dhigi ku daadan. Waay, waxaa jira wax waliba mar bay mustawi leeyihin, mustawi wax walba maalin baa lasoo gaadhaa.
Maanta lama joogaa waay. Horta arrimaha isfahan waage waxa weeyaan jira marna wax ma ka tiriyada intaanan u gudbin mawduucyada iyo qoran ee waxa weeyaan arrimaha isfahan waaga Soomaalida.
Oo siyaasad ahaan labada bulsho Somaliland iyo Soomaaliya oo kale miyaa? Haa, waan ka idhi.
Maxaad ka tiri?
Gabayo badan baan ka tiriyey taas.
Haye, ka mid yihiin?
Waxaa ka mid ahaa Odoros. Waxaan kaga hadlayey in Soomaali wax la yidhaaho ay jireen, deegaanana kala lahaayeen.
Waay.
Halkana la odhan jiray Jabuuti Somaliland France, halkana la odhan jiray Somaliland British, halkana la odhan jiray Soomaaliya la odhan jiray.
Maxaad ka tiri ee murti ah?
Waa la isku darsaday, magac baa la wada samaystay la yidhaha Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaa jira been dadka loo sheego la yidhaha shan baa la isla raadinaya, been bay ahayd arrintaas. Hase ahaatee labaa isku darsamay dee.
Waata.
Murti ahaan waxaan ka idhi dee haddii iska daa laba maamul baa isku darsamay oo haddana kala noqdee, haddii labadii maamul isku xumaadeen, xalku wuxuu ku jiraa iyo walaalnimadu in mid waliba bartiisiiba ku noqdo. Odaygu hadduu dhinto Oo ubadka xooluhu isugu jiraan waa loo kala soocaa. Hadday walaalo isku xumaadaan, xigaalkaa dhex gala, mid walba xayaa tolkaa dhinaca ka raago, xoolihiisa intiisa la siiya. Haddii oday laba islaamood leeyahay oo caru ay isqabtaan oo carruurta isku xumaadaan laba islaamood, si aan carruurtiisa walaalnimadeeda u lumin, midna ceelka xaggaasu ka dejiya, midna xaggaasu ka dejiya. Tusaalahan waxaan keenay markaa anigu odoras ahaan, oday laba bahoodoo isdilay rabay idaadooda utuntoodu intaanay weli ubadka soo gaadhin, adhiga iyo wuxuu kala suntaa awrta geediga, aroorka iyo wuxuu u kala duwaa caleemaanshaha, midba inan cidlaabu furaa una asteeyaaye. Intay ogogsan leedahay haddii loo arrimin waayo, maalinta ajala baxaan eeday baa xigi. Innagana sidoo kale marbaa aaminkeen lume, aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taa leh. Innagana sidoo kale marbaa aaminkeen lume, in la kala astuuraa ka wacan wada olaadkeene. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taa leh. Bal odorosa anaaniyad waxaa eeday duul hore. Dhegeysta macmada iyo waxay kala shaaqdaane, aabba qudhoobadkii ka yimi unuga dhiiggiisa anfac laba walaalaha marbuu kala irdheeyaa. Rag hadday abuurta iyo ra'yigu kala ekoonayso, aqoon iyo garaadsame haddii laysu imo waayo, amuur kala fogeysa hadday mirato uurkooda, hadday eeda gaadhiyo hadday arafa sii raacdo, arxan iyo walaalnima luntay oo ayahoo dimaye, kala aarsi mooye waqood mayl samaadaane. Umalkiiyo sundaacada intaan ragi sunuun goynin, haddaan ehel garsooraa u bixin oodaha u rogan, haddaan ehel garsooraa u bixin oodaha u rogana, midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxoode. Innagana sidoo kale marbaa aaminkeen lube, aweydeenna waa laba dal iyo oolis dhinac taale. Bal odorosa anaaniyad waxaa eeday u duul hore.
Waa calanka Somaliland, maxaad ka tiri?
Calanka Somalilandna waxaan ka idhi calankayga qiimaha qaali mudan dalkaygow, adigaa qadarin loo qaaliban adduunkee, qorax soo baxaysa iyo qabar lagu masaaliyow, qaadashada xornimadan xidig qaayaweyn iyo saddex midab qurxun iyo tawxiidka kugu qoray kuga timi islaam. Beedkeeda u horeeyo ahaa. Isagana Aadan Karoone iyo waa inan la odhan jiray Nuure iyo baa qaadi jiray, nin la odhan jiray Caydarusi baa qaadi jiray. Malaa fanaaniintiiba hadda dalka waxaa ka joogta Daruure iyo Falastiin Badiidiyo baa ka joogaan filaya. Heestaa haddaba aad weydiisay ciidanku wakti baan sameeyey, 2022-kii ayaa ahayd baan filaya xilligaan sameeyey. Ciidankii dalkaygow, cududaha ku oon beelbadda cidhifyadeeda iyo cirka iyo dhulkaba suga. Heesta waxaa laga yaabaa anigu inaan si ugu dhiibay, iyaguna ay si u qaadan oo la xamaysteen. Marka ereyada waa laga Isdaba mariyeen.
Ereyadaa muhiim.
Ciidankii dalkayga oo cududaha ku oon beelbadda cidhifyadeeda iyo cirka iyo dhulkaba suga. Cugashada hoggaankiyo kala caleema saartiyo curadkaagu kuma gabo guusha calanka daadi. Carrigeenna hodankaa cadowheeryo kuma furo, caaro dhubta kaga jira ha cabbeen dhimbiilaha, cisi iyo kuwaar sharaf cagta mariya gaadaha, ha cartama ku cartama sidii aar cashar iyo wacdardhiga.
Dagaalada waxbaad ka tiri.
Dabaan.
Gabayga waxa weeyaan Halmaa la yidhaahdo, maxaa sababay horta Halmaa aduu soo koobi?
Waxaa sababay, waxaan joogay waddanka Hindiya, magaalada Hyderabad baan joogay. 2008 bishii labaad ayay ahayd. Dabeetana waxaa na soo gaadhay warar ah in taariikhda SNM laga saaro manhajka Somaliland, taariikhda SNM laga saaro. Taariikhda SNM manhajyada dugsiyada laga saaro.
In laga saaro.
SNM taariikhdeedii. Marka dad badan baa diiday in laga saaro, iyadoo nimanka si nafleba wax iyadoo waafiyaba ku jirin, haddana xusitaankeedii ha laga wada saaro ayaa beelaha darafyada ka xanaaqay. Sheeko noocaasaa jirtay, xaqiiqna maaha. Taariikhdu waa taariikh, ama ha ku macaanaato ama ha ku qadhaadhaato.
Amuurtaasaad markaa kugu dhalisay.
Ha. SNM dee waxay isu bedeshay Somaliland. Somalilandna dawlad bay noqotay. Waxaana waa wixii lasoo maray ilaa iyo de intaynu garanayno waa laga sheekanaya. Marka xayo beri oo kale kagaman hadlayn dalka iyo wixii ka dhacay ilaa iyo Ayaan kaga sheegay.
Ayaad kaga sheekaysa.
Waa gabay Ha.
iyo wixii halkaa laga geystay.
Waanu dheer yahay. Laakiin ereys waxaa ka mid ahaa: maansaba hiday leedihi iyo haybad gooniye, Hamed weliba sabab buu curtaa dhaliyo hawraare, halabuur gaboobiya haddaan gabayga heenseeyo, midhahan harqinayaan furfuri araar haraaq weyne. Suugaanta waa hodan, waxaa la huwiyaashaa leh, waa la hidaraaca, waxaa loo horaadhego, halhaystiyo murtaa laga dhaxlaa looga hadhayaa. Haddaqabo xalun baa ku kacay hibashadeedii halgankii sanam waa dadnimo hadaf ka ognaaye, waa hibile taariikh waday lama hilmaamaane. Halas iyo dhib baa loo dhexgalay hor asaaseede, hayaan iyo jidaar baa la maray habaqlihiisiiye, haybsigiisa muddaa lagu maqlaa loo habeen dhaxaye, hawd iyo dhir baa loo dhexgalay meel hareeriye, sida habar dugaaga kobaha loo huluushaday, hogag iyo dhufays baa derbiya hoy la dhaafsaday. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Halbowlihii lixlaajo loo jarjaray xaamudo heegane, haragwaafiyo waa igu guban himiladoodii, hayliqiyo waa Maxamed Cali Hadafo wallahi, haliyey aadashiina tabaahidibadii saarayde, haldoorkii dawaaraa godgolay hoyde waa hore, waa haanka dhiiggii ka baxay hilibkii goodbuure, gacma libinta hooyaa nin baqay haybsadaa weliye, waa gacma libinta hooyaa nin baqay haybsadaa weliye. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hasaaskii daxood iyo Axmed waxaa waa curade, hamigii Ismaaciil iyo Carta noqo iyo hoobaane, hamigii Ismaaciil iyo Carta noqo iyo hoobaane, hindisihiina xaasho waa laba hilmaamaane. Duqsi waa halkuu galay raggii huriye duulaane, waa halkuu wadaadiid go-aan qaatay aan hadhine, waa horseedkii koosaarwadiya habsigii mare, waa horkici jibcaaliya ragguu soo handhaanbare, waa hogaankii Siilaanyiyo tuurku hinjintoodii. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu.